Mu'asasatul Aflax ayaa munaasabad ballaaran maanta magaalada Hargeysa ugu qabatay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartankii qiraa'aadka ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa kusoo guuleystay shan kaalmood oo ka mid ah 12kii kaalmood ee lagu tartamayey. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka Mu'asasatul Aflax, culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Mu'asasatul Aflax, Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey inay mar walba xifdiyaan Qur-aanka Kariimka, isagoo dhinaca kale uu mahadnaqay ardaydii kaalmaha hore kasoo gashay ee ka socotay Mu'asasatul Aflax.
Waxaan leenahay ardaydaas way dadaaleen, hambaliyo hambaliyayna leenahay. Runtii waa nicmo weyn oo Ilaahay gaadhsiiyey, innagana ina gaadhsiiyey. Iyaga kadib macallimiintii ku dadaalay, mu'asasadu gacanta is haysataa, qofaan qayb ka ahayn ma jiro arday inoo soo baxay, laakiin haddana cid baa ku suntan. Maamulka maktabu tacliim, sheekheenna Sheekh Ibraahim Cali Axmed, fajazaahu Allahu khayr, macalin Mahad, runtii dadka gaarka inoogu sii suntan ee ardayda sida gaarka ugu sii dadaalay, waxaa hormuud u ah, innagoo dhan dadaalkaa qayb baynu ka nahay, hormuud waxaa u ah runtii macallimiinta aan sheegay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiraa'aat alcashara, shan kaalmood inaynu ka gallay, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Runtii machadka qiraa'aadka waana looga horreeyey, madaaris baa inooga horreeyey. Inagu aad waxaynu ugu mashquulsanayn hoosta in laga soo bilaabo. Ardaydaada aad arkaysaane maanta qiraa'aat alcashara inoogu tartamaya, alif baa Aflax looga bilaabay, alif baa looga soo bilaabay, maantana qiraa'aat alcashara ay ku tartamaya. Waa nicmo weyn, nicmo waxaa weeye yacni Ilaahay dalkan uu siiyey wey ee dadkan uu siiyey. Cilmigan aad arkaysaane maanta mu'asasada gudaheeda laga wada helayo, hadday tahay farbarkii, hadday tahay qur-aan barashadii, hadday tahay ka soo gudub ijaazadii, tasxiixii ijaazadii, mutuuntii, jamciskii qiraa'aadka la jamcinaya, waxaasoo dhan midba meel baa loo doonan jiray, waa loo socdaali jiray, dibad iyo gudaha loo safri jiray. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu soo ururiyey Aflax. Alif baa lagaaga bilaabayaa, cidiba ma qadayso. Qofkii weynaabaa la qorayaa oo madrasad loo furay, kii yaraabaa la qorayaa, rawdadii baynu qoraynaa, kii qiraa'aadka rabay baa la qorayaa, kii ijaasada rabay baa la qorayaa, waa la soo soconaya, jaamacaddii ayaa lagu biya shubmaya. Waa nicmo weyn oo u baahan Ilaahay inaan u shukrino subxaana wa tacaala. Arday walowba ardaydaas maanta soo baxday, iyaga waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku sugo, korna ay u sii socdaan. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Aqoontu ma dhammaato. Haddaad jaanib ku wanaagsan tahay, jaanib baadan albaabkaba ka furin, sida tafsiirka, culuum alqur'aan. Culuum alqur'aan ma aha qiraa'aad keli ah, waa hawshoodu aad ba u ballaaran tahay. Ardaydaas waxaan leenahay horey u socda, Ilaahayna ha idinku sugo, waana idiin dadaalaynaa inta tabartayada. Inteenna kale waxaa weeye wa aataynaahu ajrahu fi ddunyaa wa inahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Mar haddaynu arkayno oo Ilaahay ajrigii ina tusay, ardaydeenii alif loo bilaabo qiraa'aat alcashara gudaha ku diyaarinaya aynu arkayno.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Xasan Yuusuf oo ku hadlayey afka waalidka ay ardaydoodu dhigato Mu'asasatul Aflax iyo Caaqil Maxamuud Xasan Ibraahim oo ka mid ah macallimiinta dhiga Mu'asasatul Aflax.
Baareen ee ay maaragtay laabtooda ku hayaan, waxaan idin leeyahay xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadkaba waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka bartay barana. Waxaan leeyahay markaa Mu'asasatu Aflax iyo mashaa'ikhdeeda oo ugu horeeyo Sheekh Sultaan Axmed Macalin Ibraahim iyo macalimiinta kale ee ka hoos shaqaysa, jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Sababtaa waxaad oofiseen ama kaga dhabayseen xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ee ah khayrukum man tacallama alqur'aana.
Marka la xigto, waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii tacabtay ee dadaalay ee juhdiga bixiyey ee xooggoodii waxa weeyaan geliyey da'yartaas, ugu horeeyo shaykhayga Sheekh Ibraahim Asalawi, Sheekh Asultaan Axmed Macalim Ibraahim iyo macallimiinta kale ee ku howlan qeybta qiraa'aadka gaar ahaan, guud ahaanna mu'asasatu Aflax oo dhan si gaara ayaan iyagana waxa weeyaan ugu ducaynaya aan ugu hambalyeynaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay tartankii qiraa'aadka ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Samatar Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.